بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya programkeenii aan kula taliye talo maqaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Marka waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa ABUDALXXA1 waa number 1 @gmail.com. Maalin kasta oo Saturday 2 p.m. Central United States, amaba maxaan ku yidhaha 8 p.m. UK, amaba 9 p.m. Yurubta kale, 11 o'clock Maka Almukarama ayuu sheekhu soo galaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, talada teeda wanaagsan ayuu insha Allahu tacaala sheekhu idin siin doonaa. Waa ogtihiin talaynu u baahannahay, waxa weeyaan adiga oo socda ayay tala kugu dhalanaysaa, markaasaad meelaad u dhaqaaqdo aad garan waayeysaa. Marka walaalayaal soo dirsada. Gabadhii maalinta dhaweed waad garanaysaa, Norway midida haysatay ee ilmaheeda dilaysay, aakhirkiina hay-adaha amnigu ee Norway ay dileen. Waxaa laga yaabaa arrimo cakiran oo walaalaha ku jira oo haddii aad haysato oo dadka aad la sheergarayn weydo inay kugu qarxaan baaba laga yaabaa, ficillo xunxunna aad samayso. Marka intii taasi ayna u dhicin, culimada walaalayaal usoo dirsada oo la tashada. Kelmad baa sheekhu inoo jeedin doonaa insha Allah oo ku saabsan Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam khudbaddii ugu dambeysay amaba dardaarankiisii maalintii uu saarnaa Jabaluraxma insha Allahu tacaala ee Carafa. Sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله المجيب لكل سائل، التائب على العباد فليس بينه وبين العباد حائل. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لفضلك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صلى الله عليه وآله وسلم. ذاك الشفيع مقامه المحمود، ولواؤه بيد العلا معقود. فإذا توافدت للحساب وفود، قالوا تقدم بالأنام زعيما، فيقوم بالباب العلي ويسجد، ويقول يا مولاي آن الموعد، فيجاب قل يسمع إليك يا محمد، ونريك منا نظرة ونعيما، صلى الله عليك يا رسول الله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى ayaa waxaanu u celinaynaa mahad dhammaanteed ayaan u celinaynaa Rabbi tabaaraka jalla wacalaa. Caawo kale waxaan iskugu imaan jirnay ila tali aan kula taliya talada ma qaadan, laakiin kelimada aan doonayo inay daqaa'iqa idinla wadaago waa kelimo siduu akh Abu Fawsaanba sheegay aada qaali u ah, qalbiga annagana qaali ku ah, xididadayadana qaali ku ah, cuquushayadana qaali ku ah. Waxaan u bixiyey tadkiratu alummati fii khudbati xajati alwadaac, ummadda muslimiinta oo la xusuusiiyo khudbadii rasuulullah sala allahu calayhi waaalihi wasalama oo ummaddan kula dardaarmayey. Waa khudbo qalbiga aad u taabanaysa, waa khudbo dhagaha aad ay ugu raaxaysanayaan, waa khudbo adduun iyo aakhiraba ka warramaysa, waa khudbo ka warramaysa xuquuqda tilmaamaysa, waa khudbo caqiidada qofka muslimka ah qalbigiisa ku tallaalaysa, Waa khudbo la dagaalamaysa khuraafada iyo caqiide xumada iyo bidcada la dagaalamaysa. Waa khudbo kugu xidhaysa Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Waa khudbo si gooni ah dumarka xaqi ay lahaayeen u dardaarmayso ama siinaysa, wahaakada. Runtii waa khudbo aad u cajaa'ib badan. Walaalayaal, khudbadaa ma soo koobi karo, maqaamka iyo makaankuna suurtagal iima aha. Anigana ehelkii khudbadan fasiri lahaa ma ihi, laakiin bal dhowr qodob ila wadaaga caawa. Munaasabadeeda ayaana soo dhow. Maalinta arbacada ah muslimiintu way sooman yihiin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta khamiisee soo socotana waa ciid. Haddaba maalintaa la sooman yahay, nabigu carafuu ayuu noo sheegay in la istaagayo ama xujaydu ay istaagayaan. Haddaba maalintaa Carafa waa maalin aad iyo aad u weyn oo xaqiiqatan aan la qiyaasi karin. Maalintaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay waxaaba nagaga filan Rasuulullahi calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi garabkeeda Rabbi baa soo dega degitaan munaasib u ah oo annagu aana kayfiyadeeda aanu garanaynin. Waxaa oogu filan inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socda ayaa dembigii lagaaga tirtirayaa. Sidoo kale waxaa ku filan inuu Ilaahay malaa'igta oogu faano, ina Allaha caza wajalla layubaahi bihim almalaa'ika biahli Carafaat, unduruu cibaadii shucsan gubraa. Bal ila fiiriya addoommadayda, waxay yimaadeen ayagoo basaasan oo boor badan. Maxay doonayaan talow? Waxay doonayaan inay Ilaahay raalligeliyaan tabaaraka wa tacaala. Waa maalintaasi, waa maalintii tawxiidka. Khayru ducaa'i ducaa'u yawmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Anigiiyo ambiyadii iga horraysayba waxaan ku qowla maalinta Carafo waxaa ugu weyn tawxiidka iyo caqiidada qofka muslimka ah qalbigiisa degaysa, tawxiid maxdi ah, yacni oo la dagaalamaysa shirkiga iyo gaalnimada. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalama, axabu alkalaami ila Allahi arbac: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Saasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Afartaa kelimo, subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, ayaa Ilaahay agtiisa lagu kalgacayl badan yahay. Walaalayaal, Nebi Moxamed baa soo xajiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ayadoy la socdaan 100,000 iyo maxaa la yidhahdaa 224,000 ama 104 iyo yacni 40,000, intay doonaanba culummadu ha ku magacaabeene. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam ummadda waa la dardaarmay. Bal dardaarankaa wax yar ila eega. Qalbigayga wanaag badan baan ka dareemayaa khudbada. Waa khudbo aad iyo aad u culus. Kelimada ugu horraysa ee qalbigeenna taabanaysa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fa innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami hada bihada almawqifi abada. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa innii laa adri, anigu ma garanayo, anigu ma garanayo, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga garan maayo sanadka soo socda inaana idinla kulmaynin, yacni idinlama kulmi doono weeye sanadka soo socda. Mawqifkan aan taagnahayna mar labaad iskuguma imaan doonno. Kelimadaasi waa kelimo qalbiga saxaabada taabatay. Kelimadaa waa kelimad quluubta iyo indhaha ilin ka keentay, ilaa Abubakar uu ishayn waayey radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo markaa uu ooyey. Markii maxaa la ooyi la yidhina wuxuu yidhi, cibaaradan iyo kelimadan waxay ii sheegaysaa nabigu inuu adduunyada ka raranayo sala allahu calayhi wasalam. Wallahi inaan muddo koobanba la joogin nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Ereygii uu yidhi erey hadal ka xanuun badan, dhinac kalena nicmo ka abaa ku soo degay.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta oo jumco ah oo aan Carafo taagnahay, sanadkuna sanadkii 10aad uu yahay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dadow, maanta ayaan diinkiina idiin dhammaystiray, nicmadiina waan idiin taam yeelay, diinta islaamkana diin ahaan baan idinkaga raalli noqday. Aayaddaa markuu maqlay Cumar mar labaad, markuu maqlay Abubakar mar labaad, fabaka Sidiiqu Abubakar cinda samaaci hadihi alaaya, faqaaluu lahu: maa yubkiika ya Abaa Bakar? Inahaa aaya, waa aayad lamida aayadihii ku soo degi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee maxaad la ooyeysaa? Maxaa yeelay Abubakar wuxuu ahaa saxaabada ninka ugu cilmiga badan, wuxuu ahaa midka ugu taqwada badan. Walidaalika buu wuxuu yidhi: hada nacyu rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Aayadda waxay tilmaamaysaa geerida nabiga, waxayna la macno tahay: fa innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caamii hada bihada almawqifi abada. Walaalayaal, mawqifkaasi waa mawqif aan garanayno oo aan xusuusanayno, Nebi Moxamed oo adduunyada ka tegaya oo walaalayaal nala dardaarmaya. Bal dardaaranka qaybta labaadna aan eegno. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la dardaarmay ummadda, uu ku yidhi, ayadoo ay tahay ummadda in la xusuusinayo: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ilaa an talqaw rabbakum ka xurmati yawmikum haada wa xurmati shahrikum haada wa xurmati baladikum haada. Alaa allah, alaa hal ballagt? Allahuma fashhad. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ummadda xusuusinayaa arrin yaab badan, wuxuu ummadda xusuusinayaa arrin cajiib badan oo wallaahi haddaan qaadan lahayn oo aan maanta dhegta u raaricin lahayn oo wallaahi aan qalbiga gashan lahayn, calaa mustawi duwal wa calaa mustawa adduwal wa calaa mustawa alusari waalfard, haddii nin walba goonidiisa uu dhagaha u raaricin lahaa dastuurka nabawiga ah, dastuurka nabawiga ah, ilaahiga ah ee nabigu noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maalintii dhagaha laga furaystay oo loo dhag raariciyey wax aan adduunyada anfacaynin, natiijada maanta muslimiintu marayaan waad aragtaan. Bal maanta Ciraaq waxa ka dhacaya ama Suuriya ka dhacaya ama Yeman iyo Masar iyo Soomaaliya ka dhacaya, Libiya, bal dardaaranka nabiga calayhi salaatu wassalaam, maxaa ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga Ilaahay naxariis buu la soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga Ilaahay naxariis buu la soo diray. Wa kaana bilmu'miniina raxiima ayuu Ilaahay aayad ku yidhi subxaanahu jala wacalaa. Bal nabiga lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, hadday mu'miniin noqon waayaan naftaada ma dilaysaa? Nabigu ummadda sida u jeclaa, badbaadadoodana uu ugu dadaalayay. Walaalayaal, bal u ega maanta iyo xaalka markii nabiga la khilaafay oo manhajkii la khilaafay, bal meesha aanu joogno iyo qabowga iyo barafka iyo kufriga iyo gaalnimada iyo dulmiga iyo abaarta iyo maxaa la yidhahdaa qaxa iyo badda lagu baaba'ayo iyo banaanka iyo maxaa la yidhahdaa magafa nin la yidhaahdo, Ilaahay baa magafa subxaanahu wa tacaala oo Libiya joogabaa, yacni wax aan la sheegi karin ilaa dadku ay hilibkoodii cuneen, wax aanan qof muslima maanta uusan daawan karin. Walidaalika baa nabigu yidhi: ina dimaa'akum, wardadow dhiiggiina, iyo wa amwaalakum xoolihiina, iyo wa acraadikum sharaftiina, calaykum xaraamun, warhoy xaaraan ba idinka. Allahu akbar. War nabiga sala allahu calayhi wasalama, wamaa yantiqu cani ilhawaa calayhi asalaatu wassalaam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wardadow, war dhiiggiina iyo xoolihiina inaad xaqdarro ku cuntaan, iyo dhiiggiina inaad xaqdarro ku daadisaan, iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna inaad ku xadgudubtaan, war hooyay xaaraan bay idinka tahay. Ilaa intee? Ilaa an talqaw rabbakum. Nabigu wuxuu nagu sugayaa darka calayhi asalaatu wassalaam, xawdka ayuu nagu sugayaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi: ilaa an talqaw rabbakum, inta aad rabbigiin kala kulantaan intaa waa xaaraam. Ka xurmati yawmikum haada, siday maanta Oo ay Carafo tahay, bisha Dilxija ay 9 tahay, wa fii shahrikum haada, bisha Dilxija, wa fii beladikum haada, iyo magaaladan Maka la yidhaahdo, sida ay maanta xaaraam u tahay. Limaada? Lianna dadku waxaa aad dhagahooda oogu weynaa xurmatu albaladi wa xurmatu alshahri wa xurmatu alyawm. In waxaasoo dhan ay xurmo leedahay, ay xurmo weyn ay leeyihiin, ayaa nufuustooda ku tallaala. Laakiin ma aynan aqoonin nafta iyo maalka iyo cirdiga inay sharaftaasoo kale ay leeyihiin. Dhegaysta aayaddan xanuun ka badan. Rabbulciza wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Rabbulciza wuxuu leeyahay qofkii qof mu'mina kas u dila, abaalkiisu waa jahannamo. Intaa keliya ma aha, wuu ku waarayaa jahannama. Intaa keliya ma aha, cadhada alla ayaa ku dhacaysa. Intaa keliya ma aha, Rabbi baa lacnadaya. Intaa keliya ma aha, cadaab ayuu alle u diyaariyey. Fa subxaanaka yaa Rab. Walaalayaal, yaa u gegsan kara oo yaa u adkaysan kara arrintaas ayada ah? Muslimiintii dhagahoodu arrinkaa way maqli la'yihiin. Bal dhegaysa xadiidkan Sheekh Albani uu saxiixinayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low ana ahla asamaawaati wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum allahu fi nnaar. Hadday dadka samada ku makhluuqaadka samada ku sugan oo dhan iyo samaawaat dhulalka makhluuqaadka ku sugan oo dhan haddii ay ku heshiiyaan mu'min dhiiggii inay daadiyaan, Allah tabaaraka wa tacaala naar buu ku wada guri lahaa. Subxaanaka yaa Rab. Ilaa uu nabigu ka dhaho sala allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Walxadiidu saxiixun, akhrajahu Ibnu Maajah wasaxaxu Alalbaniyu raximahu Allah. Arkaysaan in la waayo iyo qof mu'mina in xaqdaro lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxaa fudud in adduunyada la waayo. Markuu ninkii muslimiinta laayey oo laa ilaaha ila Allah markuu yidhi uu dilay, nabigu wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War ma laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib baad dashay? Idaa jaa'at yowma alqiyaama bilaa ilaaha ila Allah, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaa uu yidhi waxaan ku sigtay inaan, walaalayaal, wuxuu yidhi aanba hadda soo islaamo. Dhiigga markaan khatimo, walaalayaal, waa baab aad u weyn khudbada nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Qiyaamo marka laga tago xuquuqda, waxa u horeeya ee la isweydiin doono waa dhiigga. Walaalayaal, waqfadaana waa waqfada labaad, ama qodobkaana waa qodobka labaad, tadkiyatu lumma fi khudbati xajati alwadaac. Alwaqfatu athaalitha, nabiga khudbadiisa wuxuu ku yidhi: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum. Ooy Rabbi baad la kulmi doontaan xusuusta, markaasuu idin weydiin doonaa waxa aad camal fasheen ayuu idin weydiin doonaa. Waqad ballagtu, anigana waan idin soo gaarsiiyey. Uma ilaynaa iyaabahum, ina ilaynaa iyaabahum, uma ina calaynaa xisaabahum. Saasuu Rabbi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Xagganaga ayaa la idiin soo celin doonaad u soo noqon doontaan, kadibna waanu idin xisaabin doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Rabbulciza wuxuu leeyahay, waxaa la dhihi doonaa: iqra kitaabak, war kitaabkaagan bal aqri, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta kanaa xisaab kugu filan. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaqulu haa'umu iqra'uu kitaabiya. Ilaa waxaa loo ballan qaaday Ilaahay uu ka yidhaahda elu naarka. Faama man uutiya midda hore, wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Nabigu wuxuu na xusuusinayaa inaan Rabbi la kulmayna tabaaraka jala wacalaa. Qaala tacaala: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu yawman, wattaquu yawman, wattaquu yawman, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah.
Uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Rabbi wuxuu leeyahay ka baqa maalin xaggiisa la idiin soo celin doono. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Maxaa dhici doona? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf walba waxay kasabtay baa lagu abaalmarin, naf walba waxay shaqaysatay baa lagu abaalmarin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Adduunyada waxaan u joognaa, Rabbi wuxuu noo sheegayaa inay hal wax tahay cibaado. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Aayaddaasu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ummadda waxaan xusuusinaynaa, naftayda ay kow ka tahay, walaalayaal, daciifada miskiinta ah ee Ilaahay u baahan tabaaraka wa tacaala. Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaama. Ku ogaan lahaa qalbigayga waxa ku jira ima salaameen. Walaalayaal, waqfada afraad, nabigu wuxuuna yidhi: faman kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. Wuxuuna xusuusinayaa ammaanada la kala qaatay, ama ammaanada cirdi ha noqoto, ama xan ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama mas-uuliyad ha noqoto. Faman kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. Qofka ammaano lagu ammaanaystay ha guta buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaa imaan doonta maalin cajaa'ib badan, wallahi maalin aad u yaab badan ayaa imaan doonta uu nabigu sal ly slam uu yidhi: tu'addanna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Rawaahu Muslim. Wallahi waad gudanaysaan xuquuqda oo waad siinaysaan xaqa qof kale ilaa, maxaa la yidhahdaa, intaan qiyaamo la gaarin. Haddii aad bixin weydaan maxaa dhacaya? Maalinta qiyaamo qof walba qofka kale xaqiisaa laga siin, ilaa neefka adhiga ah ee geesaha leh, neefka geesaha leh, neefka geesaha leh haddii uu adduunyada uu hardiyey oo ku dhuftay mid aan geesa lahayn, maalinta qiyaama waa looga jarayaa. Allahu akbar. Addi alamaana ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak. Amaanada u gudo cidda ku aamintay, hana khayaani. Walaalayaal, waqfada shanaad, nabigu wuxuu nagala dagaalamay waxyaalaha jaahiliyado ribadu kow ka tahay. Iqtisaadiga islaamka iqtisaadigiisii dhaqaalihiisu sugayaa. Wa ina kula riban mawduuc. Ribo kastaayo waxaa weeyaan taxta qadamaya, labadayda lugood hoostooda ayay ku jirtaa ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ribaduna waa dembiyada ugu waaweyn. Faariba muxaramun bilkitaabi walsunna walijmac. Wa axala allahu albayca waxarama alriba. Beecana alla waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Nabigu ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaa ka mid ah toddobada waxalaagta, waxaa ka mid ah alriba, ashirku billahi walsixru waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bixaqi waaklu riba ayaa kamida, waana muhlikaad iyo muubiqaat ayuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu kaloo walaalayaal noo sheegay nabigeena alayhi salatu salaam waqfada kale ah, waqfada shanaad ah uu nabigu lixaada uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama: dadku way siman yihiin xagga cibaadada, way u siman yihiin. Laa fadla bayna carabiyin wa cajamiyin ila bitaqwa. War ka taga qabaliyada, dacuuha fainaha muntina, awa bidacwi aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fainaha muntina. War ma anigoo nool baad u yeedhanaysaan dacwa aljaahiliya? War way soo uraysaa, iskaga taga. Alqabaliya albagiida, qabaliyada dadka kala dishay, waalcunsuriya waaltabaqiya, waxaan dadka aniga, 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 annaga reer hebel, annaga reer hebel. Walidaalika baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, laba nin baa fii cahdi Muusa, Nabi Muuse waktigiisii laba nin baa isu faantay. Mid baa yidhi: ana fulan ibnu fulan ibnu fulan, xataa cadda tisca, 9 buu tiriyey. Markaasuu yidhi: faman anta laa aba lak? War adigu yaa tahay? Aabbaha ha ku waaye, aabbaha waaye.
Markaasuu yidhi: ana muslim, ana fulan ibnu muslim ibnu muslim. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Nabi Muuse alla u waxyooday, waxaad ku dhahdaa buu yidhi, midka sagaalka awow tirsaday ee ku faanay, sagaalkaaga awowba naartay ku jiraan, adiguna 10 baad ku tahay. Amaa ninka magiciisii iyo aabbihii sheegay labaduba jannaday gelayaan, adiguna 3 baad ku tahay, jannadaad gelaysaa. Walidaalika baa shaacirka yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Nacam, qofka muslimka ah walaalkiisa kale ayaa muslim u ah. Wallahi kullukum banu aadam wa aadam khuliqa min turaab, wallahi layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununa ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Doorshaanka iyo xarwalwaalka waad ka liidataa, afkaaga wuu soo urayaa, carabka qabaliyadda aad kaga hadlayso wuu soo urayaa, gacanta aad qabaliyadda aad dad kaga laynayso waa uu soo urayaa. Qabqabla haddaad tahay iyo mid taageera intaba oo qabaliyad u taageera, waxa weeyaan waa wax soo uraya oo qurun ah oo qashina in laga fogaadana mudan. Waxaase la yaab leh ummad dhan oo barfuun iyo cadar ka dhigatay wax soo uraya oo Nabi Maxamed uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam wuu soo uraya uu yidhi: fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waa maxay? Waa waqfada kalaado kaloo nabigu yidhi: ina ashaytaana qad ya'isa min an yucbada biardikum hadihi abada walakinahu radiya an yutaaca fima siwa dalika mima taxqiruuna min acmaalikum faxdaruu calaa diinikum. Shaytaan buu nabigu nooga digay, war dadka Maka deganow khaasatan inuu shaytaan inaad mataqaana aad caabudaan wuu ka quustay, laakiin dhexdiinu isku dirayaa, wuxuuna idiin qurxinayaa wax yar yar oo marka aan qiimo badan lahayn. Walaalayaal, miyaa la soo koobi karaa? De nabigu ilaa uu ka yidhaahdo: ina azamana qad istadaaraka kahiyatihi yawma khalaqa asamaawaati waalard minha arba yani minha arbacatun xurum. Aayaadka cajaa'ibka badan ayuu nabigu waktiga iyo siduu mataqaana Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo sida loo abuuray. Nabigu dumarkuu dardaarmo, wuxuu yidhi: faina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walahuna calaykum xaqa, lakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axad takrahuuna wacalayhina anlaa ya'tiina bifaaxishatin mubayina, fain facalna faina Allaha adina lakum an tahjuruuhuna fi lmadaajic ila aakhiri uu nabigu ka sheegay sala allahu alayh wasalam. War dumarow, war ragow dumarka, war ragow dumarka, war ragow dumarka, ilaa uu yidhahdo: wastawsuu binnisaa'i khayra. War ragow dumarka khayr u dardaarma, war ragow dumarka khayr u dardaarma, fa inahuna cindakum cawaan, war agtiina asiiraad, dad la soo qafaashay bay ku yihiin. Wa inakum inamaa akhadtumuuhuna biamaanati illah, war amaanada Ilaahay baad ku qaadateen. Wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah, war farjigooda iyo xubinkooda taranka waxaad ku xalaashateen kelimada Allah. Faacliquu ayuha faacqiluu ayuha annaas wasmacuu qawlii fainii qad ballaqtu. Wardadow wax fahma oo qowlkayga maqla, anigu waan idin gaadhsiiyey, ayuu nabigu si gooni ah uu ragga ugula dardaarmay. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka jala wacalaa kelimaadkaasi aan la soo koobi karin inuu nagu anfaco. Waan dheereeyey, inay intaa ka gaabatay ahayd, laakiin waa qadar Allahu wamaa sha'a facal. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa karamihi inuu nagu daro addoommada khaaska ah ee alle uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Haddana waxaan u gudbayaa walaalaha noo daadihinaya mawduuca ila tali waan kula talina talama qaado. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.